Duhur wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xulya xaqiiqo ee aad kala socoteen Aloole Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa doorashada ka dhacday shalay toole dalka Maraykanka iyo saameynta ay ku yeelan karto colaadda Ukraine, iyo weliba maxaa ka cusub damacii Sweden iyo Finland ee ku biiritaanka NATO. Taariikhdu waa 9-kii Novembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno dalka Maraykanka. Maalintii shalayto waxaa ka dhacday doorashadii Kongareska, doorashadaas oo xisbiga Jamhuurigu rajeynayo in uu la wareego hoggaankiisa ayaa loo badinayaa in ay saameyn ku yeelan doonto colaadda Ukraine. Hadda xisbiga talada haya ee Democratiga ayaa haya hoggaanka Kongareska, markaasna taasi waxay u sahlaysaa mar kasta oo ay codsi hordhigaan ku saabsan maalgelinta dagaalka Ukraine. Hadda ilaa intii ay colaaddu socotay, waxaa Maraykanku ama hub ama maaliyadba ugu soo diray Kiev 2.8 bilyan oo dollarkaas Maraykanka ah. Taas ayaa hadda ay kor soo kacaysaa hadalhaynteeda iyo siyaasadda ku saabsan oo cadaadis la kulmaysa. Dad badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Kongareeska ayaa isweydiinaya in ay lacagtani tahay mid hadda waqti xaadirkan Maraykanku u isticmaalayo sidii ugu habbooneyd. Waxaa soo baxay toddobaadkii hadda dhammaaday ee aanu idinla wadaagnay in Maraykanku ku cadaadinayo Kiev in ay wadahadal la gasho Ruushka. Haddaba haddii hadda hoggaanka Kongareeska lagala wareego xisbiga talada haya, taasi waxay hubaal ay khatar gelinaysaa howl fududeynta xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay ku tabantaabinayaan ee ku naas nuujinayaan dowladda madaxweyne Volodymyr Zelenski. Taas ayaa warbaahinta Ruushka si weyn looga hadalhayaa, iyadoo Ruushku uu rajeynayaba, sida warbaahinta qaar lagu qoray, in hoggaanka Kongareeska Maraykanka ay la wareegaan Jamhuuriyadda, markaasna aqlabiyadda aqalka iyo xukuumaddu ay kala mowqif noqdaan, halkaas oo dhici karta in go'aamada Washington isbeddel weyn ku yimaado oo taasoo saameyn ku yeelan karta colaadda Ukraine. Haddana aynu eegno ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson ayaa isna maalintii shalay toole ka degay caasimadda Turkiga ee Ankara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Kulankan oo qodobadii ka soo baxay aan hore warbaahinta loola wadaagin ayaa ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cavusoglu uu sheegay in go'aankoodu soo bixi doono kadib marka ay la kulmaan ra-iisul wasaarayaasha Sweden iyo Finland. Turkiga ayaa diidan in ay labadaa dal ku soo biiraan ururka ciidamada ee NATO, taas oo ay dowladahani aada u raadinayaan. Ankara ayaa ku andacoonaysa in labadan dal aanay wada buuxin shuruudihii ay hore ugu heshiiyeen oo ay ka mid ahaayeen in ay joojiyaan xawaaladaha loo soo dirayo jabhadda PKK oo ah jabhadda Kurdistan ama Kurdiyiinta, taas oo dagaal ba'an kula jirta dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin jabhadahan kasoo jeeda oo dalalkani ay magangelyo siiyeen, kuwaas oo Turkigu codsanayo in gacanta loo soo geliyo si markaa uu diidmadiisa uga horqaado ku biiritaanka Sweden iyo Finland ee ururka ciidamada NATO. Wadahadallada ayaa dhowr wareeg oo hore oo heshiisyo lakala saxeexday soo maray. Hadda kulanka shalay tole waxaa daba socon doona kulanka ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo markaa ay soo dhammaadaan Turkigu go'aankiisa kama dambaysta uu dhiibi doono. Hore wuxuu u sheegay madaxweyne Erdogan in aanay wada buuxin shuruudihii, inkastoo iyagu ay dhowr jeer ku soo celceliyeen in ay buuxiyeen shuruud kasta ama xujeen kasta oo Turkigu hordhigay si diidmadiisa looga horqaado. Dowladda Hungary oo iyaduna ah dowladda kale ee diidaneed kusbiiritaanka Sweden iyo Finland ayaa markaas labadan dowladood ay u gudbi doonaan wadahadalladeeda iyo sidii ay u xallin lahaayeen diidmada Hungary ee kubiiritaanka labadan dal. Xeerarka ururka ciidamada NATO ayaa dhigaya in kubiiritaanka dalkii soo codsada ay xubin kasta ansixiso. Haddii hal dal diido, waxa ay ka dhigan tahay in markaas aanay sharci ahaan hirgelin kubiiritaankoodu. Markaas muhiimad gaara ama xil gaara ayay iska saarayaan sidii ay labadan diidmo oo weliba ta Turkigu weyn tahay ay isaga hor qaadi lahaayeen.